Waa niyad jabsanay, jiif kaliya ayaa iga soo haray. Sidaan u hurdaayay dhinacyaha xataa way i xanuuneen. Sidaan haddaan u gedisto way xanuunaysaa, haddaan saan u gedisto way xanuunaysaa. Jiifkii ayaan ku daahay. Raashinkaan cunaya wax iima taraayo. Markaan alla bariyey ayaan xoogoo seexday, intii salaada subax laga gaarayo seexa baan isiri. Markaan seexday waxaan ku riyooday dad dhar cadcad wataan, wejiyadoodana xijaaban, xijaab isku dees ah wato, rag iyo dumar waxay yihiin aanan ka kala garanaynin, oo musxaf iyo mixmal isa saaran wadaan ayaan arkay buu dhahay. Ilaa iyo shan ayay ahaayeen, shan qofood ayay ahaayeen. Mixmalkii iyo kitaabkii isa saaran ayay wataan. Kutubka marka ma feedna, waa uu daboolan yahay. Kutubka ayaa horteeda lasoo dhigay. Waxay igu dhaheen cod wada jir ah ayay waxay igu dhaheen, addoonkii Ilaahayow, musxafkan fayd, markaad fayddo suuradda kuu soo baxdo suuraddaasi wardi ka dhigo, insha Allah biidni illaahi alkariim waddadii horumarka ayaad cagta saaraysaa.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaanahu watacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuuna siiyo dhammaanteena. Aamiin aamiin aamiin. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasana idaa shi'ta sahla. Sahil muraadii wa muraad almuslimiin. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Axibatii fillah, kusoo dhawaada video cusub iyo muuqaal cusub. Caaw videogan waxaan usoo gudbinayaa dadka wiilasheena Soomaaliyeed iyo gabdhaheena Soomaaliyeed dalka dhexdiisa leh ha ku noolaadaana dhibaatooyin ha ku haysato, dhibaatooyin ku haysata, amaba dibadda ay jiraa ama dibadda ay joogaan dhibaato ay ku haysato ayaan usoo gudbinayaa videogan. Waa suurad 114 ka tirsan, yacni suuradaha kaleente way soo degdegi jireen, yacni marba kis ayaa soo degi jirtay. Waa suuradda keli ah hal mar soo wada degtay. Waa suuradda la yiraah, waa suuradda magac kale ayay leedahay loo yaqaano Suuratul Kamaal, laakiin suuradda magac rasmiga ay leedahay waan idin sheegi doonaa. Dadkiina qaar ka mid ahna aad bayba u fahmeenbo insha Allah biidnillaahi alkariim. Mujarabaad laga sameeyey ayaan idin soo gudbinayaa. Waxyaaba aniga aan ka ogaadayna dib ayaan idinka soo gudbinayaa, laakiin caawa waxaan idin soo gudbinayaa wiil Soomaaliyeed qiso ila wadaagay ayaan idin soo gudbinayaa. Qof suuraddan tijaabiyey waxyaaba uu la kulmay ayaan idin soo gudbinayaa insha Allah biidnillaahi alkariim. Intii uusan suuraddaani Ilaahay ku ilhaaminin siduu ahaa noloshiisa iyo markii suuraddan Ilaahay uu u tilmaamay amba uu ku ilhaamiyey sida ay noqotay ayaan idin soo gudbinayaa insha Allah biidnillahi alkariim. Waa wax isku dhow xataa ma aha, waad arki doontaa waadna maqli doontaa insha Allah biidnillahi alkariim. Haddii aad ka heshaan fadlan barnaamijkan like sidii roobka inooga yeel, subscribe-na soo dhaha, nagu soo biira, gambeelkana furta si ay idiin soo gaaraan wax kastoo cusub oo aan soo gelinayno insha Allah biidnillaahi alkariim. Hana ilaawin inaad sheer dhahdo si aad u hesho addaal cala alkhayri ka faacilih insha Allah biidnillaahi alkariim. Waxaan si sharaf leh idinkaga codsanayaa, dad badan waxay isku gaashaan buursadaan sharta, dad badanna waxay isku gaashaan buursadaan khayrka. Ilaahay haynaga dhigo dadka markasta khayrka isu kaalmaysta amaba yani isugu kaalmeeya inuu Ilaahay inaga dhigo. Gabadhan yar aad ujeedaan waa inan yar oo ay kusoo biirtay social mediaha. Social mediaha qofba si ayuu ugu soo biiraa, qofna wuxuu rabaa in ma garanaysaaye waxyaabihii Ilaahay xarimay inuu dadku usoo bandhigo, uu ku raaligeliyo, isla markaasna ma dareensana dhibaatooyinka iyo dunuubta kasoo gaarayso, ma dareensana. Way fiicnaan lahayd dunuubtaasi inay ku ekaato isla markaasi uu soo gudbinayo oo keli ah, oo markii uu dhinto amaba ay dhimato meeshaasi ay ku damayso, way fiicnaan lahayd, laakiin kuma damayso. Naf kastaahi waxay samayso markay nooshahay iyo markay dhimato oo looga dayanayo aakhiro way la kulmaysaa. Waa inan yar oo isku dayaysa in kheyrka ay ummadda usoo gudbiso si ay ajar ay uga hesho, aqoonna uga faa'iido, ma garanaysaa, ayadana wixii Ilaahay baray ummadeeda Soomaaliyeed ay uga faa'iideyso. Asxaabteyda, dadka i jecel, owliyada Alle ee igu xiran, waxaan ka codsanayaa channelkan meeshaan ku qoran magaciisa la yiraahdo Aqoon Darsid Channel. Insha Allah biidnillahi alkariim shar kalama kulmi doontid, waxaan kheyr ahayn kalama kulmi doontid. Waxaan kaa codsanayaa si sharaf leh in aad kusoo yaacdaan channelkan Aqoon Darsid Channel ayaa la yiraahdaa, Aqoon Darsid Channel ayaa la yiraahdaa. Waxa uu ku suntan yahay aqoon iyo cilmi diini ah insha Allah biidnillaahi alkariim. Weliba qaab su'aal iyo jawaab ah ayaa loo soo gelin doonaa. Su'aal iyo jawaab ayaad ka faa'iidi doontaan hadduu Alla yiraahdo. Su'aalooyinna waa laydinku weydiin doonaa, aqoontiina adinka idinku jirtana waa loo baahan yahay, aqoonta dad kale ku jirtana inaad heshaan amaba aad ka faa'iidaystaan waa loo baahan yahay. Channelkan muddo gaaban heer weyn ha la gaarsiiyo. Waad aragteen dadka sharta isu kaalmeysta waxay dhahaan ha lagu soo yaaco channelkaas, ha lagu soo yaaco ayay dhahaan, wax kalen lagama faa'iido. Ii sheeg adiga munkar iyo maalaa yacni iyo waxaan loo joogin keli ah ayaa lagala kulmayaa, laakiin khayrka ha laisu kaalmaysto insha Allah biidnillahi alkariim. Channelkan ha lagu yaaco, ha la ogaado inta asxaabta igu xiran warkayga maqlayso si aan u ogaado insha Allah biidnillaahi alkariim. Qofkii tijaabiyey suuraddii hadda aan idiin sheegayay wuxuu la kulmay ayaan idiin sheegayaa. Wuxuu dhahay waxaan ahaa arday muddo wax soo baranayay, waxaan aad iyo aad uga hanweynaa in aan ehelkayga horumar gaarsiiyo. Markii aan kuliyadeyda dhammaystay ama jaamacaddii aan dhammaystay, shahaadadii aan haysto, waxaan isku dayay in aan shahaadadeydii shaqo ku raadsado. Shaqo ayaan waayey, meel kasto yaa qowmi amaba in adeerow ayaa lagu gelinayay, qofna aqoontiisa laguma soo dhaweynaynin. Waan yaabay, waan niyad jabay. Wuxuu dhahay aad ayaan u wareeray, waxaan sameeyo ayaan garan waayey. Gabar ayaan isku baranay kulliyadda, way i jeclaatay, anna waan jeclaaday. Anigoo sidii shaqo raadis u ah oo badarka amaba ceeshka gurigayaga aan ka cunayo ayaan waxaan jeclaystay in gabadhii la ii doono. Gabadhii haddii la ii doonay, waxaa la iigu jawaabay qofaan shaqo haysanin meelna iskama soo saarayo, gabadhaynu kuma khasaarin karno. Waan sii niyad jabay ayuu yidhi. Awal shaqaanba raadin jiriye, shaqadii ayaan magaranaysaye ka go'ay buu dhahay. Adduunkii ayaa ciriiri igu noqday buu dhahay. Wax wanaag ah maanta aan haysto waxaa ka jirto shanta waqti oo aan tukanayo, sidaas ay tahayna waqtiyada qaar waqtigooda aan ku tukanaynin, aan ka ahayn salaada subax. Ilaahay wuxuu iigu gargaaray salaad subax oo kasto waxaan ku tukanayay masjidka iyo jameecada ayaan ku tukanayay, safka horan ayaan ugu tukanayay. Duhurka marmar anigoo hurdaayo 8 saacan soo toosa ayaan tukadaa, casarkana 10 saac ayaan tukadaa, hurdo ayay igu dhaaftaa. Maqribna mar guriga ayaan ku tukadaa, marna masaajid ayaan ku tukadaa, cishana 6 saac ayaan tukadaa buu dhahay. Waa niyad jabsanay, jiif kaliya ayaa iga soo haray. Sidaan u hurdaayay dhinacyaha xataa way i xanuuneen. Sidaan haddaan u gadisto way xanuunaysaa, haddaan saan u gadisto way xanuunaysaa. Jiifkii ayaan ku daahay. Raashinkaan cunaya wax iima taraayo, waa laygu dhaga hadlayaa. Meeshii la rabay in loo baxsado isagii ayaaba yacni ii sheeg adigu culayskiisa ina saaran camal caynkaas camal ah ayaan maqlayaa. Aabbahayga oo saas idhahayo ayaan maqlaa. Waxaan sameeyey waan waayey. Marar badan waxaan isku dayay inaan isdilo, laakiin Ilaahay ayaan ka baqay. Shaydaan ayaa waswaaskaasi igu soo riday, balse Allah subxaanahu wa tacaala igama uun guulsiinin inaan isdilo, laakiin nolosha waan ka quustay buu yidhi. Habeen habeenada ka mid ah ayaan xadiiskii maqlay oo ahaa Allah subxaanahu wa tacaala saqo dhexe habeenkii wuxuu dhahaa, yaa wax i weydiisanayo aan wax siiyaa, yaa dembi dhaaf i weydiisanayo aan u dembi dhaafaa, wax kasto yaa i weydiisanayo oo aan siiyaa. Xadiiskaasaan soo xasuustay buu dhahay. Waa ugu talagalay in aan ma garanaysaa 8 saac aan soo tooso salaatuleyl aan tukado. Waa tukaday, Ilaah baan baryey, waa baryey, waa baryey. Markaan alla baryey ayaan xoogoo seexday, intii salaada subax laga gaarayo seexa baan isiri buu yidhi. Waan seexday buu dhahay. Markaan seexday waxaan ku riyooday dad dhar cadcad wataan, wejiyadoodana xijaaban, xijaab isku dees ah wato, rag iyo dumar waxay yihiin aanan ka kala garanaynin, oo musxaf iyo mixmal isa saaran wadaan ayaan arkay buu dhahay. Ilaa iyo 5 ayay ahaayeen, 5 qofood ayay ahaayeen. Mixmalkii iyo kitaabkii isa saaran ayay wataan. Kutubka marka ma feedna, waa uu daboolan yahay. Kutubka ayaa horteeda lasoo dhigay. Waxay igu dhaheen cod wada jir ah ayay waxay igu dhaheen, addoonkii Ilaahayow, musxafkan fayd, markaad fayddo suuradda kuu soo baxdo suuraddaasi wardi ka dhigo, insha Allah biidni illaahi alkariim waddadii horumarka ayaad cagta saaraysaa. Oo hal cod ah aad moodo, laakiin shantii qofood dhanba hal mar ayay sidii qof Qur'aan yacni ii sheeg adiga subcinayo oo kale, yacni isku mar ayay dhahayaan, isku mar ayay dhammaynayaan codka. Waan yaabay buu dhahay, bartoodaan waayey, meelay ka bixin ayaan waayey. Waan soo toosay riyada dhexdeeda waaye, anigoo hurdaayo ayaan riyada dhexdeeda haddana kusoo toosay. Kutubkii ayaan u soo orday anoo raba inaan faydo. Waxaan soo xasuustay inaan weyse qabin. Waan orday, waan soo weysaystay, weyse dhammaystiran ayaan soo weysaystay buu dhahay. Kutubkii ayaan fayday. Meesha ileen kutubka marka la daboolayo xarig ayuu leeyahay loogu talagalay meeshii markaas adiga wardigaaga uu marayay inaad ku calaamaysatid. Haddana markaad imaadid meeshii aad ka bilowdid calaamad waaye xarigaas yar, marada yar dhexda ugu jirto musxafka waa calaamad. Waxaan isiri calaamadda meeshaan ku jirto fayd. Waan qabtay calaamadii ayaan fayday, calaamadii ayaan musxafkii ayaan qabtay, calaamadii ayaan fayday. Markaan fag aan siiyey indhahayga waxaa ku dhacay Suuratul Kamaal. Allahu akbar, waan yaabay buu dhahay, oo suuraddan fadli saas u weyn maba ku maqli jirine, suurado kaleenta ayaa maqli jirtay, suuraddan cawada maxaa lagu tusay ayaan leeyahay. Xarigan calaamada meeshan suuraddan la geliyey maxay tahay macnaheeda? Suuratul Kamaal inay tahay waan arkay buu dhahay. Aniga oo markaas bilaabay akhriskii bilaabay ayaan soo toosay uu dhahay. Allahu akbar. Wuxuu dhahay markaan soo toosay oo si sax aan usoo toosay, xaadadayda way istaagtay. Kutubkii ayaan ku orday, Kutubka markaasi mar hore ayaan meel iska dhigay, niyad waan u waayey, wardi ayaan akhrisan jiray. Kutubka calaamadii meel kale ayay ku jirtaa. Markaan kutubkii soo fayday, meeshii iigu jirtay ma ahee, suuraddii aan riyada ku arkay ayaan imid, meeshii ayaan geliyey, suuraddii ayaan akhris bilaabay buu yidhi. Allahu akbar. Isla markii aan aniga si rasmi amaba run ah aan u soo toosay, aan akhriskeeda aan u bilaabay, waxaan dareemay buu dhahay raaxa albadaniya, raaxat nafs, nafsadaydu raaxa ka dareemayo, deganaan, qur-aankiyo ii dhadhamaayo ayaan arkay buu dhahay. Weyse ma qabiyo dhahaya, weyse la'aan waay. Anigoo wado qur-aankii saan ii dhadhamaayo, saan iigu dhadhamaayo, weysena qabin, taasoo weysaysan lahayd ma kaaga macoo ayaan isdhahay. Anigoo weysadii u kacay, waxaaba la adimaybo adinkii labaad ayaaba la adimay. Waxaan isiri hadday kuu gashay, qobayso, weysayso, masaajidka aad masaajidka ku akhrisaan isiri buu yidhi, salaad subax markaad ka baxdo. Wuxuu dhahay intaan musqusha ku jiray masaajidka aaditaankiisa ayaan dhararayaa. Salaadii ma aha kulaha, waxaan dhararaya waxay tahay suuraddii inaan aniga aan faydo, suuraddii inaan akhriyo ayaan dhararayaa buu dhahay. Waan soo qubaystay, waan soo weysaystay, waan soo dhaqaajiyey, masaajidkaan imid, laba rakac oo sunna ayaan tukaday, waa la aqimay, waa la tukaday. Assalaamu calaykum marka la dhahay, wardi kaleenta istakfirullah saddexda jeer la dhihi jiray xataa ma dhihin, subxaana Allaahi ma dhihin. Waan kacay, musxafka un baan ku booday buu yidhi. Waan fariistay, suuraddii ayaan akhrinayaa. Wuxuu dhahay afkayga dhareer waxaa ka socdo oo dhadhan leh, nafsadayda farxad ayaan dareemayaa, nashaad ayaan dareemayaa, nooc nooc kale ayaan noqday u dhahay. Subaxdii waan soo akhristay, markaan soo dhammaystay anigoo niyadda ka dhisan ayaan soo baxay u dhahay. Falilaahi alxamd, gurigii tagay, ma aanan seexanin, waa faraxsanahay u dhahay. Awalkii waa seexan jiray, markaan aan guriga tagay aan ku noqday ma seexanin, waa faraxsanahay. Subaxdaasi socsocod ayaan usoo baxay, socsocod uma soo bixi jirin, waan socsocday, waa faraxsanahay, keligayaan qoslaa kulaha. Awal dadka waan ka ordi jiray, waa ka dhuuman jiray, hadeertaan qof kasta waxaan rabaa inaan salaamo, qofka iga hor imaado aan saaxiib ahaan jirnay inaan xumbaaro ayaan rabaa u dhahay, sidaan u faraxsanahay nashaadka aniga aan dareemayo. Haddana markaan socodkii aan kusoo laabto waa akhrinayaa, waa quraacanayaa. 3 beri markaan guriga lay joogo suuraddii saas la igu macdahay. Waxaan isiri waxbaa i dhahayo, warniyow maad kacdid oo shaqo raadsatid. Waan baxay, xafiiskii ugu horeeyey aniga aan tagay ayaan shaqo ka helay, shaqo ii qalanta ayaan helay buu dhahay. Falilaahi alxamd, shaqadii ayaan helay, shaqo ii qalantay noqotay, waa la ii bogay, ii sheeg adiga jago fiican ayaa la iga siiyey. Anigoo sidii ah muddo shaqaynayo, gabadhii shalay la ii soo diiday jaceylkaygii ahayd ayaan haddana doontay buu yidhi. Aabbihii shalay kii ii diiday maba ahaba, weji kale ayuuba la yimid. Gabadheyda qof adig kaa mudan maba siinayo dhahay, diyaar waaye. Waan yaabay, mishaarkayga ugu horeeyey waa ku guursaday uu dhahay. Falilaahi alxamd, bashbash iyo baraaro ayaan helay buu yidhi. Sidaas daraaddeeda ummadda asxaabta igu xiran waxaad u sheegtaa suurat alkamaal, suuratulkamaal in ay faa'iido weyn ay leedahay, u sheeg ayuu dhahay. Suuratulkamaal markaad akhrisatid dhadhan haddii ay ku yeelato aad bay waxtar kuugu leedahay insha Allah biidnillaahi alkariim. Ducada la akhrisanayo markii la akhrista kabacdi waan kusoo dari lahaa, laakiin aad buu videogii u dheeraaday. Mar kaleente ayaan insha Allah ayaan idiin soo gudbin doonaa. Yacni tajribadan qof kale ayaa arkay, tajribooyinkayga way dhiman yihiin, ducadana way dhiman tahay insha Allah biidnillaahi alkariim. Laakiin suuratulkamaal waa idinka ilaaway magaceeda. Suuratulkamaal waa suuratul ancaam waaye. Allahu akbar, suurat al ancaam waaye. Baqaro marka laga soo bilaabo, Faatixo, Baqaro, Alcimro, Annisaa, Maa'ida, maxaa ku xigo? Ancaam.
Suuraddaasi waaye. Intaan Acraaf iyo Maa'ida dhexdooda ayay ku jirtaa, waana Suuratul Ancaam. Suuratul Kamaal aan kuu sheegayo waa Suuratul Ancaam. Ha moogaanin insha Allah. Anigana faa'iidooyin intaan in ka sii badan ayaan ku hayaa, qaarkoodna isheeg waddanka aniga aan joogo laga tijaabiyey, qaarkoodna anigaba si gaar ahaan aan u tijaabiyey. Suuraddan waxyaalo badan ayaan ka diiwaangeliyey, waan idiin soo sheegi doonaa. Waddanka hadda aniga aan joogo waxyaabo qaar ayaa lagaga diiwaangeliyey, anigana waxyaabo ii gaara ayaan ka diiwaangeliyey, waan idiin soo gudbin doonaa. Dhararina insha Allah ilaa iyo video kalente aan hawada ugu kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.